Bayaankan oo ka soo baxay xafiiska wasiirka hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland ee maalintii shalay uu xilkaasi uu ka qaaday Madaxweyne Biixi, oo nuqul ka mida uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Eryal, ayaa waxaa lagu yidhi: anigoo ah wasiirka hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi Raage, waxaan si waafiya ugu soo bandhigaya guud ahaan shacbi weynaha Somaliland guda iyo dibadba, gaar ahaana dhalinyarada iyo madaxda kala duwan ee qaranka, si gaar ahaaneedna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, inaan si buuxda ugu qanacsanaya xilka wasiirnimo ee layga nasiyey, sidoo kalena aan ku niyadsamahay xilka qaran ee kale ee madaxweynuhu ii igmaday. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba xasuusinaya lana wadaagaya shacbi weynahan jecelahay ee reer Somaliland in sunnaha xilka qaran ee dowladnimo uu yahay magacaabis, bedelid iyo nasid, balse ay waajib qaran ay tahay mas'uul kastoo loo igmado xilka qaran uu u guto hufnaan, hagar la'aan iyo daacadnimo, iyadoo oo la joogo xilligaani gacmaheena isqabsan lahayn una adeegi lahayn inagoo wada jira dalkeenna, diinteenna iyo dadkeennaba. Bayaanku hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale wasiirka hore ee wasaaradda maaliyaddu waxa uu ku yidhi: waxaan mahadnaq weyn iyo sharafba iiga mudan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi magacaabistii wasaaradda maaliyadda iyo muddadii 10-ka bilood ahayd oo ila shaqeeyey si wanaagsan oo gobonimo leh, islamarkaana waxaan ballan qaadaya inaan sii labalaabo shaqada qaranka xil kasta uu ii garto. Waxaan hore u ahaa gacantiisa midiga madaxweynaha, waxaana ballan qaadaya inaan noqon doono gacantiisa bidix iyo midig, lana barbar istaagiya hiil iyo hooba. Waxaana warmurtiyeedkaasi ku saxanaa Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Eryal TV, Hargeysa.